Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, akhyaarta hawada naga daawanaysay. Daawadayaal, dunida waxaa inta badan laga hadlaa oo saameyn weyn ku yeeshay adduunka isbeddelka cimilada, taas oo saameyn ku yeelatay islamarkaana horseeday abaaro iyo weliba cimilooyin kala duwan oo dunida saameyn kala duwan ay ku keentay, taasoo mararka qaarkood sababta abaaro, islamarkaana adduunku uu ka qayliyo. Haddaba isbeddelka cimilada waxa uu sidoo kale saameyn baan ku yeeshay wakhtigan dambe dhulka Soomaalida iyo weliba Somaliland gudaheeda. Haddaba barnaamijkan oo ah barnaamij waraysi ah oo aanu la yeelan doono Hoodo Axmed Saxardiid, oo iyadu ah gabadh baratay culuun kala duwan oo ay ka mid tahay cilmiga civil engineeringka oo ay ku baratay, ku haysto shahaadada heerka koowaad. Sidoo kalena waxa ay jaamacad ku taala dalka Turkiga ku baratay cilmiga biyaha, iyadoo imikana wada master kale ama shahaadada labaad oo ku saabsan culunta dhinaca horumarinta siyaasadaha. Hooda waxa ay marti igu tahay stuudiyaha MMTV. Hooda waxa ay cilmi baadhis ku samaysay isbeddelka cimilada iyo saameynta uu ku yeeshay dadka Soomaalida iyo deegaanada Soomaalida. Hoodo, waxa aad ka mid tahay dadka ardayda ah ama dhalinyarada ardayda ah ee aqoon-yahanka ah ee cilmi baadhista ku sameeyey isbeddelka cimilada iyo saameynta uu dhulka Soomaalida ku keenay. Si aynu mawduuca uga hadalno, bal haddii aad sharaxaad guud marka hore aad naga siisid isbeddelka cimilada, maxaynu ku sharaxi karnaa? Waa arrin inta badan dunidu si weyn uga hadasho.
Walaala Saleeban, aad baad umahadsan tahay. MMTV na aad baan ugu dhowahay. Isbedelka cimilada haddii aanu sharaxno, waxaan ku sharaxi karnaa uun isbedel ku dhacay heerkulkii adduunka iyo cimilada adduunka. Isbedelkaasuu soo jiray waqti aada u badan, waqti badanna sii jiri doona haddaan dee xal laga gaadhin. Isbedelka cimiladu wuxuu soo bilaabmay 1760kii sida la sheego, ama xilligii kacaankii warshadaha. Xilligaasoo bulshadii waqtigaa nooleed ay ku fikireen inay sameeyaan waxyaabo horumarineed ama innovations. Waqtiga haddaba kacaanka warshadaha ka hor, dadku waxay ku noolaayeen countrysideska, wax problemsana may jirin. Sidoo kale xilligii kacaanka warshadaha, dadkii waqtigaas aasaasayey ama dhaqdhaqaaqyada fuliyey kumay baraarugsaneen ama mabay ogeyn in problemyadan imika jira ee saameyntan isbeddelka cimilada nagu yeeshay inay dhici doonaan ama ay jiri karaan. Yani waqtigaa laguma baraarugsanin ma odhan karnaa. Iyaguna waxay ku fikirayeen inay adduunyada wax cusub kusoo kordhiyaan. Marka isbeddelka cimilada saasaan ku sharixi karnaa. Aad baad mahadsantahay.
Marka Kacaankii warshada ayuu la soo hana qaaday baad leedahay?
Kacaankii warshadaha ayuu la bilaabmay isbeddelka cimiladu, ilaa haddana uu marba marka ka dambeysa saameyntiisu way sii badanaysaa.
Okay, marka laga hadlayo qaabka ama sida uu u saameeyey dhulka Soomaalida, gaar ahaana Somaliland oo kale, maxaad aad ka sheegi karto aad cilmi baadhistaa samaysay aad kaga xustay?
Somaliland ama dhulka Soomaalida, isbeddelka cimiladu si lamida sida wadamada kale adduunka, wadamadan Geeska Africa dhammaan iyo dhammaan wadamada Afrikaba, isbeddelka cimiladu si aada buu saameeyey. Waana de waxaynu arki karno sida waxaanu aragnaa inta badan abaaro soo noqnoqonaya, walow aynaan markii hore ku baraarugsanaynin, cilmigeeda lahayn. 1934kii waxaa jirta abaar Hawaare la dhaho dhacday, abaartii Dabadheero iyaduna sidoo kale jirtay.
Dabadheer.
Yani xiliyadii abaarahaasoo dhan dhacay kumaanu baraarugsanin waxaan jiraa inay yihiin climate change ama isbedel cimilo. Sidoo kale saameyntuu ku yeeshay Soomaalida ama Somaliland waxaa kamid a in flash floods imaadaan. Flash floodskaasna waa caqabad ka dhalatay isbeddelka cimilada, oo markay roobab badan oo flash floods baa da'a, roobabkaasna waxay sababaan inay fatahaado imaadaan. Fatahaadahaasna nafo badan bay naga galaaftaan. Hadhow fatahaadaha kadibna waxaa dib usoo noqda un abaarihii. Marka waxaa odhan karnaa saameynaha ugu waaweyn iminka ee Soomaalida ama dhulka oo Somaliland uu isbeddelka cimiladu ku saameeyey waxa weeyaan abaaraha soo noqnoqonaya iyo daadadkaas.
Daadad soo noqonaya oo ee saameeya dadkii iyo beerihii.
iyo Dadkii, beerihii, dhaqaalihii, wax kasta saameyn kule. Intaas ba inagu ku garan karnaa, maadaama adduunyada kale yani dhinacyo kale uu ka saameeya, wadamada waaweyn ee warshaduhu ku yaalaan, laakiin inaga maadaama dalkeena warshado badan aanan ku oolin, intaas baan ku arki karnaa in saameynaha inagu saameeyey.
Okay, marka Hoodo Axmed Saxardiid, waxyaabaha kale ee uu keeno ee dhibaatooyin ah ee la taaban kara, la qodobeyn kara leeyahay, dhibaatooyinkaas oo ka taga isbeddelka cimiladu, maxaa ka mid ah isla odhan kartaa?
Isbedelka cimiladu horta dhibaatooyinku saameeya waxaa kamid a in sea levelskii uu kor u kaco, badihii iyo heerkulkooda kor u kaco. Marka badaha heerkulkooda kor u kacana, waxaa dhacaysa daadad. Daadadkaasina waxay sababayaan khasaaro ba'an. Inta ugu badan dalkeena Daadadkaasoo kale kamay dhicin ama fatahaadahaas oo kale kamay dhicin, laakiin dunida kale problemyadaasoo kale baa ka imaada. Waxa kaloo saameyn ku yeelan karaa isbedelka cimiladu caafimaadka. Wuxuu ku yeelan karaa weatherkii iyo soo hoosgeliyeen temperatureki iyo rainfallkii. Waxa kaloo saameyn ku yeelan karaa foodkii, oo marka iminka isbedelkii cimiladu yimaado, heerkulku kor u kaco, sidoo kale waxaa kor u kacaya uumibixi baa kor u kacaya. Uumibixi markuu kor u kacana, waxaa dhibaato keeni kara in dhulkii wax lagu beeri lahaa biyihii laga waayo. Taasna waxay sababaysaa in dadkii dalagyo ay la soo bixi kari ama wax beeran kari waayaan. Marka waxaan odhan karnaa sidoo kale waxaa dhibaato uu inoogu keenayay dee cuntadii, foodkiina uu ka qayb qaataa.
Okay, waxyaabaha ugu badan ee la sheego in muxuu ahaa isbedelka cimiladu dhibaatooyinkan waxaa ka mid ah abaaraha oo kale. Dee waa tan waqtigana imika roobabka yaraadeen. Bal qaab noocee ah ayuu isbedelka cimiladu uga qayb qaataa abaarahan ka dhaca dhulka Soomaalida, gaar ahaan Somaliland oo kale?
Horta abaaruhu wax inagoo keliya nagu kooban maaha. Wadamo badan oo Somaliland ka horumarsan way ku habsadaan abaaruhu. Ta keliya ta inaga yani inagu sababto waxa weeyaan inagoo roobkii soo da-ay aan manage gareynin, inagoo yani aan haysanin roobkii. Rain gauges waan leenahay, laakiin rain gaugeskaas dhaatooyinka roobka kusoo dhacaya kama faa'iidaysano. Dhaatooyinka roobkee rain gaugeska haddaynu qaadano, aynu si fiican u cabiri lahayn, may daadad iyo abaariya waxaas nuguma imaadeen. Laakiin problemka keliya tee iminka abaaruhu inagu saameyn kareen waxa weeyaan ka hortegid la-aan ama inagoon cilmigeedii lahayn. Waxa jira marka la ogaado, markaan haysano rainfall data ama xadiga roobkee da-ay ama xadiyadii roobkee da-ay sanadadii hore markaynu haysano, waxaynu ogaan karnaa bilahaas ama sanadadaas abaar baa jirtay mise roobka uu badnaay, abaar ma jir. Hadday abaari jirtay, abaarta jirtay casekeedu waa noocee? Abaaraha iyagii baa sii kala duwan oo cases bay way sii kala khatarsan yihiin. Abaar noocee baa jirtay? Haddii abaarta noocaas jirtay, sidee baynu ugu hortegi karnaa? Marka waxaa odhan karnaa un inaga saameynaha ugu weyn inagu yeelatay waxa weeyaan aqoon la-aan. Marka aqoonteyda haddaynu leenahay, waynu analyse garin lahayn si scientifically, si aqoonaysan baynu u analyse garin lahayn. Hadha toolana dee solutionski baynu heli lahayn markaynu analyse ka sameyno.
Okay, inta badan maadaama oo dee saad sheegtay Somaliland oo kale aanay lahayn muxuu ahaay warshado badan oo isbedelka cimilada qayb ka qaadan karaya, dadka bini aadamkaa laftoodu door intee leeg bay isbedelka cimilada ku leeyihin baad odhan karta?
Walaahi horta isbedelka cimilada laga sheekeeyaba waxaa saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqa bini aadan sameeyey. Markii ugu horeysayba dee kacaanka warshadaha inay bilaabmaan waxaa sameeyey bini aadan. Iminkana warshadahan yaa waxa saameyn ku yeeshay dee insaan dadunba iskale. Sidoo kale waxaa jira shirar badan oo la galay oo lagaga hadlayay isbedelkan cimilada iyo dhibaatooyinkan ay dadku ku hayaan, sidee baan u yareyn lahayn. Waxaa jirtay 2015-kii December 12-keedii shir ka dhacay Paris oo loo yaqaanay Paris Conference, kaasoo lagaga hadlay sidii loo yareyn lahaa qiiqaas dee Qiiqa warshaduu sii daayaan saameynta ku yeelana greenhouse-ka.
Warshadu sii daayeen.
Waxaa jira policyo badan oo dowladaha horumaray ay ka gaadheen, laakiin dee mala wax joogsan karaya maaha say aniga ila tahay. Wax inta ay warshaduhu jiraan, intaa gawaadhidu jirto, Ha, intaa dadku nool yihiin.
Horumarka dadku soconaya.
Sidoo kale dadku waxay uga qayb qaataan isbedelka cimilada populationkoodii korusii kordhaya marba mar ka dambeysa. Marka inta dee dunida lagu nool yahay, waxaan odhan karnaa waa problem jiri doona aanu la noolaan karno. Keliya ta waxaan xal u inaan ogaano siday noogu hortegi lahayn, gaar ahaan Somaliland ahaan iyo dhammaan Soomaalida kaleba, isbedelka cimilada siduu inaga saameeya inaga, temperatureka oo kor u kaca, abaaraha iyo daadadka, sidaynu uga policy uga sameysan lahayn ama uga diyaar garoobi lahayn, maadaama dee problemkan yahay wax sii jiraya inta dadka adduunyada dul saaran yihiin oo dhan ahayn dee waxaan dhammaanayn.
Okay, dadkeena Soomaalida marka laga hadlayo, dadka qaar baa aaminsan dee waxaan inay tahay in wadamada horumaray ee warshadaha waaweyn leh un ay isbedelka cimilada uu saameeyo, ee dadkan Soomaalida faqiirka ah ee magaranaysaye xoolo dhaqatada iska ah ee reer miyiga u badan aanu saameyn. Dadka fikrada noocaa qaba maxaad is leedahay waa wax magaranaysaye ay aaminsan yihiin?
Walaahi horta bulshadeenu waxay u baahan yihiin in dee lagu dhiirigeliyo, in la wacyigeliyo, loo sheego problemkan wuxuu yahay, in dadkii wax soo bartaa u sheegaan dhibaatada isbedelka cimilada, waxyaabaha saameeya, sida looga hortagi karo iyo khataraha uu inagu leeyahay. Tusaale ahaan iminka miyadoo kale 100% ma odhan karno de yani dadka magaalada way kala sameeyeen isbedelka cimilada, oo magaaladii waxaa ku nool dad tiro badan baa ku nool, baabuur badan baa joogta, yani basas badan baa jooga.
Marka isku si uma saameyn karo dadka miyiga jooga, dadka magaalada jooga. Marka dadka magaalada jooga in si gaara looga wacyigeliyo, la idhahdo waxaan problemkan dhibaatadaas buu nagu hayaa, de aanu iska ilaalino, aynu joojino. Si dadka miyiga joogana iyagana sidaasoo kale si loogu wacyigeliyo. Waa imika qof dadkii abaartii dhacaysay ee beeraleydii o dhan imika way soo guureen, magaalada loo soo wada guuray. Dhibaatadaasna waxa weeyaan dee roobabkii baa yaraaday ama waxaan roobkii daayay dee surfacekii ayaanu ka faa'iidaysan weynay. Marka dadkii reer miyiga ahaana in lagu wacyigeliyo, la dhahdo aynu wax beerano, dowladdiina ina dhahdo ay boolosiyo dadka oo lagu qodayo ceelal, boolosiyo lagu sameynayo, biyaha roobka in lagu ilaaliyo, waxaasoo dhan in la sameeyo weyaan, oo iyagana si gaara loo wacyigeliyo. Marka wacyigelinta labadoodu way kala duwan yihiin, wacyigelinta dadka reer miyiga iyo wacyigelinta dadka magaalada joogaba, labadoodaba si gaara loo wacyigeliyaba soo jeedin lahaa.
Okay, cilmi baadhistan aad ka samaysay isbeddelka cimilada iyo saameynta dadka Soomaalida ku yeelatay, waxyaabaha ugu waaweyn ee findingska ama aad heshay ama aad ogaatay kusoo baxay, maxaad saddex iyo afar qodob ka sheegi kartaa intaynaan gebagabada iyo xalka aan aynan gelin?
Walaal, aad ba mahadsan tahay. Studygan sameeyey wuxuu ahaa, waxaan eegayey 38 sano oo hore oo 2019-kii ku jooga roobabkii da-ayay sidee bay u saameeyaan. Roobku xilmuu yaraa, xilmu badnaa, ma roobab badan baa jiray, ma roobabku ma yaraayeen? Hadday roobab badan jireen, ma daadad baa jiray? Daadad hadday jireen, nafa intee leeg ama khasaare intee leeg bay gaarsiiyeen? Hadday abaara jireenna, khasaare intee leeg bay gaarsiiyeen? Marka studygayga waxaa helay in horta Soomaalida o dhan waxaa la dhahdaa waxa weeyaan qaleyl ama qaleyl u eka, arid ama semi arid baa la dhahaa weeyaan. Marka waxaa helay inay jiraan abaaro, inay jireen hadhowtoole. Markii abaarihii aan soo helnay, waxaan soo ogaaday 2000 wixii ka dambeeyey, yani markii hore sanado isku xigxiga may dhici jirin. Tusaale, hadday 1913-kii dhacday, markii ku xigtay 1900 iyo dhowr iyo labaatankii bay dhacaysay, ta ku xigtay 1934-kii bay dhacaysay. Laakiin wixii 2000 ka dambeeyey waxba jirtayba in marba marka ka dambeysa yani ay xidhiidh noqoto, ay isku soo wada dhawaadeen.
Soo isku dhawaadeen.
Sidaas baan soo ogaaday. Marka kadibna waxaan sameynay drought analysis baan sameynay. Marka waxaan soo ogaanay sidoo kale in magaalooyin berigii hore roobka ku badnaa, roob badan ka dii jiray, in imika roob yar ka da'o. Magaalooyin sidoo kale uu roob yar ka dii jiray, imika roobka inuu kusoo yara badan, yani ama different ama xiliyaduu dii jiray aanu diin imika. Xataa waxa inagu aanu leenahay xiliyo roobku da'o iyo xiliyo jiilaala baan lahayn. Marka xiliyadii laftoodii baa khalkhal galay. Taasna de waxa weeyaan saameyn ay keentay isbedelka cimiladu.
Okay, waxyaabaha markaa aad isleedahay waa lagaga hortegi karayaa dhibaatadaasi aad ogaatay dhinaca abaaraha iyo isbeddelka cimiladu saameynta ku yeeshay dadka Soomaalida ee Somalilandna ku jirto, maxaa isleedahay waa lagaga hortegi karaaye ee kusoo baxay aad xal ka dhigtay?
Xalka horta waxaan u qaybinaynaa laba qaybood. Qaybta koobaad waxaan focus ka saaraya isbedelka cimilada, qaybta labaadna waxaan focus ka saari doonaa abaaraha. Qaybta koobaad ee isbedelka cimilada waxa weeyaan in aynu sameyno baabuurtan dadka dadweynuhu xabad xabad ay u soo iibsanan ay wataan in la yareeyo oo la isticmaalo baabuurta publica, sida basaska kale la isticmaalo. Taas waxay yareynaysaa in shidaal badan la gubo. Hadhowto shidaalkan baabuurta ay isticmaalayaan waxay dhibaato ku keenaysaa caafimaadkii biniaadanka, oo xataa iminka bulshadeena 10kii sano ugu dambeeyey ama 15kii sano ugu dambeeyey xanuunada dadka laga helo, yani xanuuno sida kansarka oo kale, imika xanuunada qaar baa nagu soo badanaya. Saameyntaasna waxa weeyaan saameyn ay isbedelka cimiladu keentay. Marka in baabuurta magaalada ee personalka loo leeyahay la yareeyo, oy dowladdu policy ka sameyso oo lagu qasbo dadka inay gaadiidka isticmaalaan. Xataa haddii laga fursan waayo, la idhaahdo inkastoo wadooyinkiina ay xun yihiin, lagu qasbo dadka inay baaskiilada isticmaalaan oo kale. In sidoo kale talabaadee aan soo jeedin lahaa waxa weeye inaynu isticmaalno renewable energy ama tamartan la cusboonaysiin karo sida solarka inaanu isticmaalno. Taasna inaga dhibaato inaguma haynayso, maadaama mar mar ka dambeeya temperaturekeenu uu high yahay, temperaturekeenu uu badan yahay, waynu ka faa'iidaysan karnaa iyadana solartaas baynu isticmaali karnaa. Sidoo kale waxaan iyadana ku darayaa in imika waxaa jirta Hindiya iyo Morocco, waxa weeyaan wadamada iyagu solarka imika isticmaalo, renewable energy si fiican uga faa'iidaystay. In bulshada lagu wacyigeliyo. Maanta haddii la yidhaahdo baabuurtan hala joojiyo keliya ta la iska yidhaahdo, de qofna ma dhegeysanayo. Xataa haddii cashuurta $20,000 laga dhigay, waxaa jira dad soo iibsanaya. Laakiin dadkii in laga dhaadhiciyo dhibaatada ay nagu hayaan baabuurtu, dhibaatada caafimaadkeena ku hayaan. Iminka dadkeenii lafaha laga wada hayaa radiationskii, dad qof xataa inankii iyo hablihii iyo islaamihii xataa iyagoonba 20 jir hablihii gaadhin ayaana socon karin.
Hooyooyinkii iyagoon baa iminka 40 jir gaadhin baaba lafihii laga haya. Sidoo kale xanuuno aan berigii hore dadka ku dhici jirin baaba ku dhaca. In dadka, yani Soomaalideena, marka laga naxsiiyo, laga baqasiiyo, waxaan runta marka loo taabto unbay wax la joojin karaa. In loo sheego dhibaatada ay nagu hayaan, yani si dowladdu si cad ay u sheegto, xataa la ganaaxo oo dadka dee lacagta badan kusoo gadanaya baabuurta in la ganaaxa baa ficnaan lahayd. Taas waxa weeyaan saameynta isbedelka cimilada. Sidoo kale qaybta labaad ee abaaraha, si aanu u yarayno ama aan uga hortagno, waxa weeyaan inaan sameyno kow. Marka koowaad, sidaynu wada ogsoonahay, waxaanu leenahay rain gauges. 1900kiibay aada ugu badan, 1990kii aan dhaho, ay rain gaugeska ugu badnaa dalkeena yaalaan xilligii dowladda jirtay. In rain gaugeskaasi datada roobka ururiyaan aynu ka Ha, roobabka, xadiga roobka, inta milimitira roobeed da'day maanta.
Qalabka lagu ogaado.
Rain gaugeskaasi inaynu ka faa'iidaysano datada roobka ururinayaan. Sidoo kale datadaas markaynu ka faa'iidaysanay, waxaa jira analysis cilmiyeysan oo dadkii fieldka bartay biyaha baa garan kara in analysis lagu sameeyo. Marka datada haddaynu helno, waxaan ogaan karnaa ma abaar baa jiri doontaa, roob ma waxa jiri doona, daadad baa jiri doona. In forecasting la sameeyo xataa oo inagoo datadii hore nu haysan isticmaalna, inaan dhahno abaaraha inagu soo socda sidee baan uga sii hortagi karnaa. Marka waxaa loo baahan yihiin in si cilmiyeysan focuska loo saaro.
Okay, ugu dambeyntii, waxaa inta badan marka laga hadlayo, maxay ahayde, dee wasaaradaha jira oo tusaale ahaan, maadaama oo dunidu isbeddelka cimiladu saameyn badan ku yeeshay, waxaa jira hay'ado badan oo loo sameeyey oo arrimahan saadaash ka bixiya ama magaranaysa dadka talooyin ka siiya ama siyaasada u dejiya ama xalal raadiya. Somaliland kale wasaarad baa jirta imika, dee wasaaradda deegaanka iyo muxuu ahay dhinaca isbeddelka cimilada. Marka doorka wasaaradaha ama hay'adaha dawliga ay ku leeyihiin arrintan ka hortageeda muxuu noqon karaa?
Isbedelka cimiladu keliyata wasaarad keliyata ma khuseeyo inay ka hortag sameyso. Wasaaradaha aan odhan karo way khuseysaa waxay wasaaradda beeraha, wasaaradda biyaha, wasaaradda deegaanka, wasaaradda maaliyadda u khuseeya. Wasaarad kastana si gaaraba u khuseeya. Iminka tusaale ahaan wasaaradda beeraha waxaa jirta abaarta qayb kamid a oo la dhahdo agricultural drought. Wasaaradda beeruhu waxa la xiriir waxay policy ka keenaysaa abaarta beeraha ku dhacday sideeba looga heli loogu sameyn lahaa policy. Wasaaradda biyuhu iyaduna waxay policy ka keenaysaa meteorological droughtkii ama abaartii ka dhacaysa roobabka sideeba solution looga heli karaa, iyo hydrological droughtkii sideeba solution looga heli karaa. Wasaaradda deegaanku sidoo kale iyadu waxay shaqadeedu tahay in yani dhirtii waa la jaraa, waa la gubaa, taa sideeba loo minimize garin lahaa, sidee solution iyadana ama policy ay uga dhigan lahaa, uga sameyn lahaayeen bay shaqadoodu tahay taasna. Sidoo kale wasaaradda maaliyadda waxaa jirta qayb abaarta kamid oo la yidhaahdo economical drought. Iminka ma ogin abaaraa dhacaa, ma ogin wasaaradda maaliyaddu ma soo saarto economical droughtka se u saameysa dalka ama dhaqaalaha dalka sida u saameysay oo kale. Marka waxaan odhan karnaa wasaaradahaas iminkaan soo sheegnay mid kastaba inay yeelato xafiis u gaara, oo maadaama waxaan problem adduunka oo dhan haysta uu yahay, yani de laga discuss gareeyo, oo mid kastaaba markay sideeda gaarkeeda usoo focus gareyso, hadhowtole guud ahaan, yani waxaan waa bulshadeeni weeyaan, hadhowtole guud ahaan layskugu wada imaado, la idinku maxaad hesheen, anagu waxaas baan sidee baan ugu hortegi karnaa anagoo gacmaha saasana.
Aad iyo aad bay daawadayaal u mahadsan tahay Hoodo Axmed Saxardiid oo ah gabadh aqoon-yahanada ah oo baratay cilmiga biyaha oo jaamacad ku taala dalka Turkiga soo baratay, isla markaana iga warramaysay daraasad ama cilmi baadhis ay ka samaysay isbeddelka cimilada iyo saameynta uu ku yeeshay Soomaalida. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, anigii Hoodo Axmed Saxardiid waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.